Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu weerarkii ugu cuslaa abid ku qaaday madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha ayaa waxa uu xusay in aysan madasha xisbiyadu aysan ka shaqaynin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo ayna ka shaqaynayaan dana gaar ah oo ay ayagu wataan. Kulankii dhex maray madaxda madasha iyo Farmaajo ayuu ku sheegay in abaabulkiisa uu lahaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna ayaan daro ku tilmaamay in la siyaasadeeyo oo siyaasad loo isticmaalo ciidanka qaranka oo dalka iyo dadka si daacada uga adeegi lahaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalka ka jeediyey dalka Jarmalka kadib xaflad halkaasi loogu sameeyey, waxaana xusid mudan xisbiga Wadajir in uu qaadacay madaxda madasha xisbiyada qaran oo la kulmay madaxweyne Farmaajo. Halkaasi waxaa ka muuqata in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku guulaysteen hadafkooda ahaa in ay kala jebiyaan mucaaradkii xoogganaa ee ka midaysnaa naqdinta dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, milkiilahana ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale madaxdii hore si aada ayaa loogaga itaal roonaaday masraxa siyaasadda, maadaama Villa Soomaaliya ay qado u doonteen, ayagoo qaar ka mid ah asxaabtooda ay in badan soo wada halgameen aysan raalli ka ahayn kulankaasi, sidoo kalena dhegaha ka fureysteen hadalkooda soona hor fadhiisteen Farmaajo. Waxaase ka sii xun in Farmaajo uu bahdilay madaxdii hore oo ayaga keliya kulankaasi shir jaraa'id ka qabteen, Farmaajona uusan xitaa warqad ama boosti uu ku caddaynayo kulanka soo dhigin baraha bulshada ku kulanto. Waxaan leenahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, weli fursad ayaad haysataan, shacabkana weli way idin taageersan yihiin, dantiina gaarka ah yaysan idinkala weynaanin danta guud. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka safarkiisa ugu horreeya uga ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib doorashadii dib loogu doortay maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaarad khaas ah ka qaaday gudaha magaalada Kismaayo, taasoo si toos ah uga dejin doonta magaalada Nairobi, sida ay inoo xaqiijiyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa salka ku haya laba arrin oo kala ah xal u raadinta xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo kulamo uu la qaadanayo madaxda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu Nairobi kula kulmi doono siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo uu uga horeeyo guddoomiyaha gobolkaasi, si xal waara loogu helo arrimaha ka dhanka ah Jubbaland ee ka soo cusboonaaday halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in mas'uuliyiinta Kenya uu kala hadlo arrimo ku aadan xaaladda Jubbaland, gaar ahaan go'doonka la geliyey maamulkaasi. Kenya ayaa si dhow u taageerta maamulka Axmed Madoobe, waxaana xafladiisa caleemasaarka ay u soo dirtay wafdi culus oo tegay magaalada Kismaayo, isla markaana jebiyey xayiraaddii dhinaca hawada ah oo ay dowladda dhexe saartay duulimaadyada magaaladaasi. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliska iyo kuwa militariga dowladda Kenya ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxa ay ciidanku ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen Soomaali reer guuraa ah, iyagoo u geysta dhibaatooyin xooggan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay kaxaysteen ilaa iyo 11 qof oo ka mid ah dadkaasi, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay la aadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya oo weeraro kala kulma ururka Al-Shabaab ayaa inta badan howlgallada ay sameeyaan si gaara ugu bartilmaameedsada Soomaalida ku sugan xadka labada dal. Muddooyinkii dambe Kenya ayaa xoojisay amniga deegaanada gobolka Waqooyi Bari si ay uga hortagto weerarada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, golaha guurtida ee Somaliland ayaa muddo kordhin cusub u sameeyey baarlamaanka maamulkaasi kadib kulan ay saaka ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ilaa 70 mudane oo ka mid ah xubnaha golaha guurtida ayaa u codeeyey in 2 sano loogu daro golaha wakiilada, taas oo noqonaysa muddo kordhintoodii lixaad. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya golaha guurtida iyaguna in ay kororsadeen muddo 3 sano ah oo ay sii shaqayn doonaan. Labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaan wax doorasho ah gelin muddo ku dhow 15 sano, waxaana mar walba ay sameeyaan muddo kororsi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xukuumadda Muuse Biixi iyo hoggaanka xisbiga Waddani ay ka taagan tahay deegaanada Somaliland, taas oo sababtay rabshado ka dhacay gudaha magaalooyinka maamulkaasi. Xaaladda Somaliland ayaa hadda laga dayrinayaa iyadoo Khamiistii ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu ka digay in dib loo dhigo doorashada maamulkaasi. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in Sheekh Cabdulqaadir Somow uu ka hor yimid dalab ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalabkaasoo la xiriiray muxaadaradii uu Sheekh Umal doonayay inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saqdhexa u diray Sheekh Somow mas'uuliyiin ay isku beel yihiin oo ay hogaaminayeen wasiirka amniga Islow Ducaale iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Xubnaha u tagay Sheekh Somow ayaa u sheegay inuu soo diray madaxweyne Farmaajo, isla markaana laga rabo inuu oggolaado muxaadarada uu Muqdisho ku qabanayo Sheekh Umal.
oo lagu eedeeyey inuu u gafay nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, eedeyntaasoo Sheekh Umal uu beeniyey. Xubnahan ayaa u sheegay in madaxweynaha uu u soo dhiibay codsi ah in uu mar kale shir jaraa'id qabto uuna dadka u sheego in ay ka qayb galaan muxaadarada Sheekh Umal lana xaliyey khilaafkii taagnaa. Sheekh Somow ayaa madaxdii loo diray u sheegay inay arrintaani tahay mid ku saabsan caqiido, sidaas darteedna ay aqbali karaan oo keliya marka uu Sheekh Umal ka laabto gefkii uu ka galay nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sida uu Somow qabo. Sidoo kale Sheekh Somow ayaa xubnahaasi u sheegay inay arrintaani hadda isaga ka weyn tahay ayna gaartay dhammaan culimmada suufida, sidaas darteedna uusan isaga waxba ka qaban karin. Kulanka ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday guuldaro, waxaana laga cabsi qabay in maalinka beri ay culimmada suufida qalalaase ka sameeyaan garoonka Injineer Yariisow oo uu Umal muxaadarada ku qaban lahaa. Culimmada Soomaaliyeed oo kaashanaya shacbigooda ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay ka joojiyaan muxaadaro uu Xamar ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo degan dalka Kenya. Arrintaani ayaa waxaa sabab looga dhigay laba qodob oo kale ah in Sheekh Umal uu galay gafaf diineed oo bannaanka lasoo wada dhigay maqal iyo muuqaalo, kuwaas oo qaarkooda in la dhagaysta laga cabsanayo oo ay ka muuqdaan aqoon-yaro diineed iyo go'aan xumo qofeed, taas oo aan u kala baxsaneen waxa uu caalimka diineed odhan karo iyo waxa uusan odhan karin. Iyo in Soomaalida ay qaati ka soo istaagtay fikirka wahaabiga ah ee marba magac cusub la baxayay si uu shaati cusub u gashado, kaasoo ah kan ay maanta keligooda muslim ku yihiin shabaabka, waxna ku laayaan Umar iyo saaxiibadiisana ay ugu fadwoodaan. Tallaabada maanta ay qaadeen culimmada Xamar joogta oo dhiirigelin ka helaysay dhammaan culimmada Soomaaliyeed waxay jidka u furtay in laga adkaan karo fikirka xagjirka ah ee dad badan dhiiggooda iyo maalkooda lagu banaystay, sidoo kalena shabaab laga adkaan karo oo la iska qaban karo haddiiba xididada loo siibi karo fikirka ay ku taagan yihiin. Culimmada wahaabiyada oo loo nisbeeyay inay ka soo jeedaan Maxamed Cabdulwahaab waxay qabaan kooxaha muslimiinta ee ka aragtida duwan iyo shacabka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa ay caqiidada ka qaldan tahay in loo saxana ay tahay, si looga saxana ay bannaan tahay in la dilo haddii ay diidaan inay aqbalaan fikirka wahaabiga ah oo ka soo jeeda Maxamed Cabdulwahaab iyo Sacuudiga. Ismaandhaafka culimmada weligeedba waa soo jiray oo waxaa la isku khilaafaa mas'alooyin iyo fasiraado qoloba meesha ay doonta la aado, laakiin xilligan dambe waxay noqotay fikirkaasi in la isku dilo. Inta badan culimmada wahaabiyada waxay sheegaan inay yihiin iyaga kuwa xaqa ku taagan oo salafi ah, hase yeeshee ma jirin salafi shabaab ah iyo culimo sida Sheekh Umar, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo gafafka ugu geedfadhi ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umar dad badan ayaa aaminsan in fekerka jameecadiisa lagu dilay dad badan oo murtadiin lagu sheegay, wasiiro, madax, shaqaale, shacab, haween iyo carruur u badan. Saraakiil iyo aqoon-yahano badan ayaa ku maqan gacanta xagjiriyaasha fekerkan Sheekh Umal u fidiyo. Keligiisna ma aha ee waxaa la howlgala culimo badan oo ay dowladda federaalku u haysato inay yihiin wakiiladii culimmada Soomaaliyeed oo hoteelo u degan laguna biilo. Haddii fakirkan xagjirka laga adkaado, waxaa laga adkaan karaa cid walba oo ku shaqaysata, waxaana la iska qaban karaa shabaab oo ah koox si aada u adeegsata kuna disha dad badan oo ay ka saareen diinta sidii in ay dadka ka xigaan. Lama hayo culimmada dowladda ku hoos nool oo u istaagay inuu fikirkan qaldan yahay oo aysan bannaaneen in qof la gaal xugmiya iyadoon dacwad lagu soo oogin si cadaalad ah. Mana jirta cid hadda oogi karta dacwad cadaalad ah, waayo lama yaqaano inta badan maxaa cadaalad ah iyo maxaase cadaalad dara ah, yaase oogi kara iyo yaa fulin kara. Haddaba waa guul ay gaareen dhammaan culimmadii ummaddan bartay diinta iyo shacbiga oo gacmaha isqabsaday, iyadoo xitaa uusan jirin abaabul wanaagsan oo ay iska ahayd markii sheekh ka mid ah culimmada uu ku dhiiraday inuu si cad u naqdiyo muxaadarada Sheekh Umal, sheekhaasi oo la yidhaahda Sheekh Somow. Sidaas darteed culimmadii hawshan bilaabo waxaa looga fadhiyaa in ay qaataan hoggaanka shacbiga kana xoreeyaan cabsida aan tan ale ahayn oo ay geliyeen ururka Al-Shabaab iyo weliba shabaab la shaqaystayaasha cunaha ku dhigay ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.